Sidii aad og tahayba, markii ay dhacday Sheekh Shibile inuu sheegay meeluu muxaadaro ka akrinaya ama lecture ka jeedinaya markaas inuu dalka Ingiriiska ku soo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya meel lagu hayo, gabdhahaas oo qaba, waa suu hadalka u dhigaya, xanuunka HIV AIDS.
Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay waxay ahayd maalin New Zealand tagay, Auckland magaalada la yidhaahdo, oo dabayaaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 2 or 3-gii ahayd. Labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay.
Waxaan la xiriiray markiiba NHS ka ama wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, waxaana weydiiyey arrintaasu inay jirto. Dabadeedna muddo ayay iga maqnaayeen, wayna igu soo warceliyeen, waxayna ii sheegeen.
Oo Soomaaliya afarta xaraf ma taqaana? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado imise xaraf uga koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waay. Afarta xaraf kaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba.
Haba yaraatee wax sal iyo raad oo ay leedahayna aysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo 700 ama 300 ama 500 inaysan jirinin. Arrin lala yaabo inay tahay oon weligeed dhicinin, isla mar ahaantaana ay qariibsadeen. Dabadeedna waxaan weydiistay inayna siiyaan qoraal caddaynaya arrintaasu inaysan sal iyo raad lahayn. Waxayna ii sheegtay gabadha u qaabilsaneyd dhinaca warfaafinta NHS ka layihahda Michelle David, isla mar ahaantaana warfaafinta ka shaqaysa qeybta iclaamka ee wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, NHS ka loo yaqaano. Waxay tiri warqadda aan ku qorayno uma qalanto fariinta aan dirayno, maxaa yeelay waa wax aan sal iyo raadba lahayn. Arrintaas waxay NHS ku amase laanta wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay noo sheegtay oo cad ay igu sheegtay inaysan arrintaas shiikhu uu sheegay sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. Maantan waxaa noo bilaabanaysaa radintii labaad ee ninkii aan markii horena u bixiyey Leonardo da Shibli, maantana aan u baxshay Mikiya Shibli. Dabcan qaar badan annaga naga mid ah waxaa laga yaba inay la yaabaan kishkii maxaa ku kalifay inuu magacyadan kala duwan uu qofka u baxsho, laakiin waxaa idin leeyahay taas waxaan ka dhaxalnay nabigeena khayru khalqillah caleyhi salaatu wasalaam. Markuu ninkii yani mushrikiinta ka mid ahaa ee la oran jiray Camr ibn Hishaam, isagoo og nabiga rasuulullah inuu yahay, khayru khalqillah inuu yahay, haddana ku beeneeyey ee si cad ugu gaaloobay. Laqabkiisa ama naaneystiis waxay ahayd Abalxakam, aabihii xikmadda. Nabigana calayhi salaam isaga ayaa u baxshay Abu Jahl, aabihii jahliga. Marka saa daraaddeed qofka mutakabirka ah ee isla weyne xaqa isagoo ujeeda ka leexanayo, yani wuu u qalmaa magacyo qaar ee munaasibka ah in loo baxsho. Ama magacan lagu magacaabo Mikiya Shibli, kolley waxaan sharxi doonaa dhammaadka xalaqadan. Si hadda ila daawateen waad aragteen ninka been abuuradka la yaqaanay ku been abuurtay dumarkii muslimaadka ee Soomaaliyeedka ahaa ee yiri 700 gabdhood. Walaalkeena Cabdilxaafidna uu ku mahadsan yahay taqriirka fiican ee noo soo gudbiyey. Culamaa alcaarifiina billaah waxay yidhaahdaan Ilaahay wax wuu asturaa, qofkana ceebihiisa intuu asturi karo wuu asturaa, laakiin qofka markii ceebtay caado ka dhigto Ilaahay wuu muujiyaa. Marka Imaam Sharafuddiin Abu Cabdillaahi Albuusiri raximahullah burdadiisana wuxuu ku yiri: ina alhawa maa tawallaa yusmi aw yasimi. Yani hawada maalintay ku xukunto way ku dhagatirtaa, xaqay kaa dhagatirtaa ama calaamad lagugu yaqaanay noqotaa. Marka ninka ahaa Mikiya Shibli yani wuxuu ku noqday caan, calaamad caanka ah lagu yaqaano inuu dadka ku been abuurto. Taan hore idinkugu sheegay xalqadan nooga hadli doona inta jeer ugu been abuurtay. Ilaa ayaa mahad iskale xalqad yaroo soo geliyey oo ninka isagoo Caraysan ma aha wax ka caraysiiyey oo maaragtay hadalla qaarna uu ku hadli jiray oo ku hadlay. Aniga hadalladaasna yani carabkayga waxaa laga yaaba inuusan soo qabanin, laakiin yani Carabta waxay yirahdeen: "Tamakhada aljabalu fawalada fa'ra", buurtii way foolatay, waxay noo dhashay jiir ama dooli. Marka wuxuu ku sheegay dhowr arrimood. Tan koowaad aan ku faraxsanahay horta, wuxuu caddeeyey sababta igu gaalaysiiyey. Wuxuu sheegay inaan inkiray aayaddii ahayd "Wakallama Allahu Muusa takliima", sida clipkan idinkaga muuqdana inaan aayaddaas inkirin oon aayaddana aan sharxay inuu hadalka Ilaahay uu yahay, laakiin codka uu maqlay in loo ta'wiiliyey inuu ahaa cod Ilaahay subxana wa tacaala geedka ku abuuray. Tan labaad oo igaga been abuurtay Mikiya Shibli oo ah inaan qabo khalqi alqur'aan, qur-aanka inuu makhluuq yahay, oo muddanan dhex meeraysanayay, daba socday arrintaas oo ku ag warwareegsanay. Alxamdu lilah, kilibyadeeda dhan cidii daawatan way soo saari kartaa inaan marna oran kalaamka Ilaahay qur-aanka waa makhluuq. Kilibkan hadda idin muuqdo aad aragtaan waxuu idin muujinayaa inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin. Ijtihaad ayuu la yimid. Ijtihaadkiisa culamo badanaa ku qanacsan, anigaa ku qanacsan. Markuu yiri yani Nebi Muuse Ilaahay ma uusan ola hadlin, yani Ilahay hadalkiisa qadiim waay, Ilaahay lama tilmaami karo, makhluuq waay lama oran karo. Laakiin hadalka aniga hadda aan ku hadlayo, hawadaan hadda neersanayo, miyay tahay wax Ilaahay abuuray mise ma aha? Wax Ilahay abuuray soo ma aha? Hadda haddaan qur-aan akrinayo, codka aan ku akrinayo soo Ilahay ma abuurin markaas? Laakiin kalaamka Ilaahay Ilaah hore ayuu abuuray. Nabi Muuse markuu la hadlaya markuu yiri Ilaahay codkiisa ma tilmaami karno, laakiin codka wuxuu ku abuuray geedka. Nabi Muuse geedku ka maqlaya codka Ilaahay.
Iyo Kishkii waxaad ila soo daawateen, horeynu usoo wada aragno, usoo dhammaynay inuu beeniyey qowlahu tacaala: "Wakallama Allahu Muusa takliiman." Ilaahay Muuse wuu la hadlay, hadal Ilaahay ma maqale, makhluuq la abuuray oo geed lagu abuuray buu maqlay inuu yidhi. Waa ila soo daawateen, waa ila soo dhegaysateen. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo ijmaac inay kufri tahay, iyadana waa ila soo aragteen. Ku celceliska uu ku celcelinayo waxaan ku gaalooba hala ii sheego, iska yeelyeel iyo isgeeda marin wey. Qof walba waa caddahay, waana garanayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu sawir bixiyo ah weli la iima qeexin anigu waxaan ku gaaloobay shakhsi. Haddaana waxaan rabaa inaan idhaahdo kufriga mujmac calayhiga ee qur-aanka beenintiisa aad caddaysatood ku dhawaaqday. Waxaanan doonayaa mar labaad inaa idin xasuusiyo hadalka uu yidhi waxaa weeye Muuse wixii uu maqlay hadalkii Ilaahay ma ahayn, wixii la hadlayena Allah ma ahayn, makhluuq baa la hadlayey oo ilaahnimo u sheegtay oo uu ka aqbalay Nabi Muuse oo uu rumaystay oo amarkiisii u yeelay. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa macnihiisu qur-aankii ammaanay iyo Nebi Maxamedna Muusoo makhluuq caabudaya buu ammaanay oo dhiiri geliyey. Ani garan maayo kufriga gaalnimo ka weyn oo uu ku dhici lahaa Kishka ama uu samayn lahaa. Beeninta qur-aankana gaalnimo aan khilaaf ka jirin wey. Waxaad igala markhaati tihiin inuu intaana yidhi beeniyey, aanan ugu yeernay inuu towbad keeno, welina uu ku adkaysanayo kufrigii. Waxaan rabaa idin taariikhdu markhaati gasho in ninkani kufrigaa uu qirtay, markii towbadkeen la yidhina uu diiday, ustutiiba cala alkufri.
Sidaa daraad marka Kishki haddii lagu weydiiyo waa shaafici almadhab, ashcariya alcaqiida. Usuulka waxaan ka ahay dhanka ashcariya, dhankaasaan u janjeera. Wax ma ku khilaafsan tahay? Nacam, waxyaaba qaar waan ku khilaafsanahay ashaacirada, mas'alad masaa'il khalq alqur'aan iyo qur'aanka waa makhluuq u badan yihiin ashaacirada, qur'aanka makhluuq inuu kulli, laakiin waxaan usoo degdegaya.
Wuxuu ka sheegtay erayadiisii qayb ka mid ahaa dad baan igu daba tukanin. Waxaan rabaa inaan idhaha dadkaa way saxan yihiin, inay kugu daba tukadaanna maaha, inay kugu dul tukadaan adoo dhintayna maaha. Nin qur-aanka Ilaahay beeninaya, qur-aankii lagu tukanayana waa makhluuq lahoo kalaamka Ilaahay inuu yahay diidan, see lagu daba tukan karaa? Dad muslim oo qur-aanka rumaysan, Ilaahayna Muuse inuu la hadlay rumaysan, Iyo cid rumaysan Rabbi aan ahayn kii Muuse laha.
Haddii ogaan lahayn, dhibaatooyinkaan ma jiri lahayn. Muslimiinta maanta iskhilaafsan 90% khilaafka waxaa keenaya axaadiis, ma keenin Qur'aan.
Iyo qofka qirsanee ogol ee sibaa looga jeedaa kale leh. Masalada waxay la xiriirtaa masalada soo socoteen ka hadlayo, in badan uu dalbaday oo ku celceliyo xuduud iyo rajmi iyo ku celceliyey. Isagoo kelimada u dambaysa aan ka dhagaystay wixiina dhex maray qoraalka inuu ka been sheegay oo xuduudda keliya uu ka soo qaaday qoraalladii wa minhaa ka mid ahayd.
Taana waa been abuurad labaad oo igaga been abuurtay. Been abuuradka saddexaad ee ummadda ugu been abuurtay een yiri ijmaaca ayaa qaba khalqa Qur'aan, qofkii yiraahdo inuu kaafir yahay. Taasna waa been abuurad kale oo ijmaaca ku been abuurtay. Adduunka horta waxaa ugu daran filosoofkii ahaa Soqraad waxaa oran jiray dadkii ugu caqli yar markii la weydiiyey wuxuu yiri waxaa ugu caqli yar ka qofka isku haysta dadkan inuu ka caqli badan yahay. Ninkan marka wuxuu isku haysta dadka inuu ka caqli badan yahay ama ka cilmi badan yahay, markaas wuxuu bilaaba inuu iska been abuurto. Aad arkaysaan kalibyada aad ka daawateen inta jeer ugu been abuurtay. Aan soo tirin doono, aan walaalkan Cabdilxaafid aan ka codsanayo scoreska inuu sii badiyo ninki. Hadda kalibyadana idin muuqdeen suu igaga been abuurtay. Tan kale, inta aan su-aalaha aan weydiin, dhowr su-aal ayaan u hayaa aan jeclahay inuu igaga jawaabo. Waxaan u gudbayaa marka arrinta ku saabsaneyd oo ahaa khalqi alqur'aan. Aniga waan sheegay inaanan qabin, waana sheegay qur-aanka dhan inaan qabo kalaamka Ilaahay azali inuu yahay oo qadiim uu yahay, ee xuruufta codkan aan ku dhawaaqayno iyo xuruuftan aan qorayno qoraalkan kutubka iyo waxyaabahaas inaan ma aragti ka hadlay, aanan oran qur-aanka waa makhluuq. Waa beenoo iga abuurtay oo cad oo soo bareeray, isku haysto dadka inay rumaynayaan, isagoo og beeno kale in lagu haysto oo dad badan uu ku been abuurtay. Wax cajiib le. Carabta waxay yidhahdaan khalaca alcidaar walam yakhsha alcaar, yani xishoodka qofka hadduu ka tagay ceeb kama xishoodo inuu ceeboobo. Ninkan ceeb nin diyaaru ah hore uu ceeboobay. Marka reer Xamartan waxay yidhahdaan badda waaba gashay taasoo tiimba, yani ceebta waa ku dhex jirtaaye sii dhex dawaalo. Marka ninkan yani waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ku ceebay intaan aakhira la gaarin. Marka arrintan uu yiri khalqa qur'aanka waa ijmaac, yani in isku ijmaac lagu gaaray qofka qur'aanka makhluuq waa yirahda inuu kaafir yahay. Aniga su-aashaan weydiinaya waxay tahay Muctasilada, Jahamiyada, Ithnaa Cashariyada, Zaydiyada, Ibaadiyada, kulli waxay qabaan qur-aanka inuu makhluuq yahay. Intaasoo dhan kaafiriin miya oo gadaashooda laguma dukan karo? Hadday geeriyoodaan laguma dul dukan karo? Ka jawaab ninka Shibli. Tan kale inaan idin caddaynaya inuu taasan ka been abuurtay, Imaam Abu Nasr Assajizi oo imaam muxadis ahaa ee sanadkii 444aad geeriyooday, wuxuu leeyahay: laa khilaafa bayna almuslimiin ajmac fi ana alqur'aana kalaam Allahi caza wajal. Yani muslimiintoo dhan kulli dawaa'iftooda khilaaf kuma jiro inay isku waafaqsan yihiin qur'aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay caza wajal, wa annahu alkitaabu almunazal bilisaanin carabiy, waanuu yahay kitaabkii kusoo degay luqadii carabiga ahayd oo mubiina caddeed. Lahu awalu wa aakhir wa huwa du ajzaa'in wa abcaad. Wuxuu leeyahay bilaaw iyo dhammaad, juzyaal iyo qeybo ayuu u kala qaybsamaa. Wa annahu shayun yanqari wayata'ataa adaa'uhu wa tilaawatuh. Waa shay la akhriyo oona maaragta salaadaha lagu dukado oona martiisana la qaato. Intaas markuu ka hadlay wuxuu yiri kadibna waxaa laisku khilaafay wa qaala bacd, yani kadib waxay isku khilaafeen inuu qur-aankii makhluuq yahay iyo inuusan makhluuq ahayn. Qaar lunsanna waxay yirahdeen uu yiri inuu makhluuq yahay, qaarna waxay yidhahdeen makhluuq ma aha. Marka adiga kale hadalkiisa uu soo wado, yani wuxuu kusoo biyishubanaya arrinta inay tahay arrin laisku khilaafsan yahay, qur'aanka waa makhluuq iyo makhluuq ma aha. Waxaa akhrisataa kitaabka lagu magacaabo Risaalat Arad calaa man Ankara Alxarfa wasawt, pageka 105aad waad ka helaysaan iyadoo ma aragta faftiran, maadaama waqtiga cariiri uu yahay marow details badan inaan sii galo. Sidoo kale dadka sugay qur'aanka in laisku khilaafay makhluuq inuu yahay inuusan ahayn, ama dadkii arrintaas yiri in la gaalaysiin kara aan la gaalaysiin karin makhluuqa, waxaa ka mid ah Imaam Albayhaqi raximahullah, kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, pageka ama bogga 257aad haddaa akhristid waxaad ka ogaanaysaa in arrintaas laisku khilaafsan yahay dadkii yiri qur-aanka waa makhluuq In la gaalaysiin karo, inaan la gaalaysiin karin. Marka ma aha siduu Mikya Shibli yiri, yani waa gaalo dadkii, ijmaacna waa yiri. Calaa kulli xaal, isaga ma keenin aayad caddaynaysa aniga inaan kaafir ahayd. Arrimaha weydiinayay ahayd: wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Yani haddaa wax isku khilaaftaan, Ilahay rasuulkiisa oo celiya haddaad Ilahay aakhiro rumaysan tihiin. Aaway marka daliishii Qur-aanka ahayd? Lama imaanin. Taasna mar walba aan weydiinaya. Daliishii xadiiska ahayd oo kufr alcayn, aniga cayn kashka ahaan lagu gaalaysiiyey, aawe? Lama imaanin. Laakiin wuxuu la yimid laba been oo iga been abuurtay oo ah inaan iri aayaddan beeniyey, aayaddii ahayd "Wakalama Allahu Muusa takliima", kadib beentiisana inay tahay ay ku caddahay clipka aad hadda aragteen, iyo inuu yiri Kishka wuxuu yiri Qur-aanka waa makhluuq, taasna ay beentiisa tahay oon clip hore ku caddeeyey intii dagaalkeenan isaga uusan noo bilaabaninba. Marka dadka qabo in laisku khilaafay arrintaas waxaa ka mid Imaam Nawawi. Yani wuxuu leeyahay asxaabu Shaafici waxay isku khilaafeen in yani qofka yirahdo khalq Qur-aanka makhluuq waaye gaal inuu yahay, inuusan gaal ahayn. Wuxuuna raajixiyey kitaabkiisa Rawdat Taalibiin, mujaladka koowaad, 652 page-ka ah, iyo Majmuuca Almuhadab oo ku sharxayo Sharx Almuhadab, mujaladka afaraad, page-ka 254. Wuxuu leeyahay warajaxa cadam takfiir, yani waxaa loo badiyey in la gaalaysiin karin dadka yiri Qur-aanka waa makhluuq. Waxaa kaloo cajiib leh ninka ahaa Mikya Shibli, kitaabkiisa aan hore usoo qaatay oo Taxdiir Almu'miniin min takfiir almuslimiin, yani kitaab aan hore ugu sheekeynayay badana, wuxuu adilo badan kasoo qaadanayay Alimaam Alxaafid Ibn Wasiir Alyamani oo meelo badan ugu soo qaatay hadaladiisa. Marka Xaafid Ibn Wasiir Alyamani kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi Dhab can Sunnati Abilqasim, mujaladka afaraad, page-ka 359 laga bilaabo, yani wuxuu uga hadlaya arrimahaas. Marka wuxuu leeyahay: walaa shaka ana alqawla bikhalqi alqur'aan, shak kuma jiro hadalka Qur-aanka waa makhluuq inuu yahay bidca, inuu bidco yahay. Wa ama kufr, yani in lagu gaaloowayo ama la gaalaysiinayo, ama anahu kafar, inuu qofka ku gaaloowayo, faqad atlaqahu jamaahiir a'imat sunna, jamaahiir oo badan oo a'imat ahlusunna, culamaa sunna ah ayaa sheegeen, wajillatihim wa bacda a'imat ahli lbeyt, yani badankood, qaar badan iyo a'imat ahlilbeyt qaar ka mid ah. Uma ikhtalafuu, kadib waxaa laisku khilaafay marka hal huwa kufrun cala alxaqiiqa am laa, kufrigii runta ahaa oo lagu gaaloowayo may tahay mise kufrun duuna kufr, yani kufr cala nicma, yani nicmadii lagu gaaloobay. Yani waxaan ognahay axaadiis badan nabigeena alayh salaam yiri qitaal muslimi, sibaab muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka la aflagaaday ama la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Gaalnimadaas tii diinta looga baxaya miya? Maya. Yani gaalnimo nicmadii muslimnimadii iyo walaaltinimadii lagu gaaloobay weeyaan. Axaadiis badan ku leeyahay nabigan alay slam, masalan qofkii la kulma xaaskiisa iyadoo caadada u joogto wuu gaaloobay. Yani islaamku ma ka baxay? Maya, laakiin wuxuu ku gaaloobay nicmadii kale. Marka kufrun duuna kufr ayaa lagu tilmaama taas. Taana way tan oo ma aragtay laisku khilaafay. Kadibna wuxuu yidhi Calaamatu bn Alwasiir Alyamani, shaykha Mikya Shibli sheekhiisa oo hadallo badan kasoo qaatay kutubtiisa, wuxuu yidhi: wa aquul, waxaana leeyahay, ina almukhtaara, tan la doortay, ma ashaara ilayhi Shaafici, waa ti uu tilmaamay Imaam Shaafici raximah llah, inuu Ilaha u naxariisto, inuu yiri liannahu yani laa budda min daliil cala alkufr, waxaa loo baahan yahay daliil cadaynaysa qofka yiri Qur-aanka waa makhluuq in lagu gaalaysiyo, daliil loo helo. Walaa daliila huna, daliilna looma hayo, walaa kitaab walaa sunna, lianna adilat alkufri munxasira fi halaatat ashyaa, sababtoo qofka in la gaalaysiiyo waxay kusoo kooban tahay saddex waxyaabood, wahiya inay tahay annas, in loo helo aayad Qur'aan ama xadiis saxiix ah, aw amase altakdiib, inuu beeniyey Qur'aankii ama axaadiistii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee rajiixa ahaa, aw maa ya-uulu, ama wax yani u biyo shubanayo, ila takdiib, in yani u dhowdahay qofka in waxii beeneynayo, calaa ikhtilaaf, iyadoo laisku khilaafsan yahay, fima ya-uulu ila takdiib, waxa yani oo loogu biyo shubanaya inuu beeninayo qofkii. Ama annas, daliil Qur'aan haddii la yidhaahdo, fagayru mawjuudin wifaaqan, ma joogo, lama helayo aayad Qur'aan dhehayso qofkii yiri Qur-aanku waa makhluuq waa kaafir. Ima fi lqur'aani, ama fi lqur'aani fawaadix, Qur'aanku waadix waay. Ama fi sunna, sunnada nabigan, faqad ruwiya fi dalika xadiith, xadiis ayaa lagu soo wariyey ee dhahayo qofka haddii yirahdo Qur-aanku waa makhluuq inuu gaaloobay. Ittafaqa ahlu lxadiisi, culamaa alxadiis dhanna waxay isku waafaqeen calaa annahu mawduuc, xadiis laga been abuurtay inuu yahay, laa asla lahu, asalba ma laha xadiiskaas.
Wa ama alijmaac, ijmac haddii la yirahdana, fa huwa aydan, arrintaasna waxa weeyaan muntafin, ma lama helayo. Marka yaan rumaynaa? Sheekha Mika Shibli miyaan rumaynaa mise Mika Shibli ayaan rumaynaa? Sheekhiisa Calaamat Alxaafid Alimaam Ibn Alwasiir Alyamani wuxuu leeyahay ijmaac wax la yiraahdo lama helayo, lima taqadama min tacadur alcilm bilijmac alqaatic, yani sababta hore aan soo sheegnay ijmac qaatic inaan la heleynin, waliana alikhtilaafa fi dalika manquulun, arrintaas in laisku khilaafsan yahay waxaa laga soo wariyey can a'imati ahli sunna kama dakara Albayhaqiy. A'imada ahli sunna ayaa laga soo wariyey in laisku khilaafsan yahay arrintaas, qofka in la oran karo gaal waayo gaal ma aha, siduu Imaam Bayhaqi sheegay. Kadibna wuxuu soo qaaday imaamka Ibn Alwasiir a'imo badan oo muxadisiin ah oo arrintaas ka hakaday. Qaala, wuxuu soo qaaday Alxaafid Caliy ibn Aljacd annahu qaal, yani xaafid oo muxadiska ahaa Caliy ibn Aljacd wuxuu yiri: "Man qaala alqur'aana makhluuq lam ucanifu." Qofka haddii yirahdo qur'aanka waa makhluuq, hadal kuma kululeynayo, ma xumaynayo, yani hadal khaldan kuma hadlin oo kale, yani wax weyn kama dhigayo. Haye, wamaca dalik yani wuxuu diiday in tacniifkii lagu sameeyo. Sidoo kale Xaafid Dahabi yani jamaaco badan ayuu soo wariyey oo ka hakaday arrintaas, ay yirahdeen qofka hadduu yirahdo qur'aanka makhluuq wax aan ku tilmaami karno male. Siyar Aclaami Nubala markuu ka sheekeynaya tarjumadii Isxaaq ibn Abi Israa'iil oo ka mid ahaa dadka ma aragtay ka hakaday arrintaas in qur'aanka qofki yiraahdo makhluuq, yani in ma aragta laga aamuso aan lala dagaalamin. Kadibna yani waqaala Dahabi, Dahabina wuxuu yiri aydan tarjamat alxaafid asagoo ka sheekeynaya Yacquub ibnu Shayba Assaduusi: "Qultu akhada alwaqf can sheekhihi Axmed almadkuur." Yani imaamkaas isagana oo xaafidka ah, muxadiska ah, Yacquub ibnu Shayba Assaduusi, isagana wuxuu ka mid ahaa dadka ma aragtay ka hakaday qofki yirahdo qur'aanka makhluuq waaye in lala dagaalamay. Waqad waqafa Caliy ibn Aljacd, hore aan soo sheegin Cali ibn Jacd, wa Muscab Azubayri wa Isxaaq ibn Israa'iil wa jamaaca, koox badan. Waxaad ka helaysaan arrintaas Sira Aclaami Nubala tarjumada 174. Kadib Ibn Alwasiir markuu sheekada dheeray wuxuu kusoo khatimay: "Fabaana bihada", taas waxaa noogu caddaatay marka, annahu laa yasixu atamasuka binnas fi takfiirihim, yacni nas saxiixa lagu dhegi karo oo caddaynaya in la gaalaysiiyo qolyaha yiri qur'aanka makhluuq ma jiro. Laa nas alkitaab walaa sunna wala alijmac. Kitaabkana ma sheegin, sunnadana ma sheegin, ijmaacana ma sheegin. Mikya Shibli oo xaggee ka keentay ijmaaca marka? Ama atamasuk biannahum mukadibuuna liqowlihi tacaala, yani in lagu dhego la yirahdo waxay beeniyeen hadalkii ahaa "Wakalama Allahu Muusa takliiman", hadalka aniga ogaaga been abuurtay Mikya Shibli oo ah yani Nabi Muuse Ilahi wuu ula hadlay. Fa yucaariduhu, waxaa kaas ka hor imaanaya haddii la yirahdo aayaddaasay beeniyeen, waxaa ka hor imaanaya annahum yuqiruuna bikalaami illah, inay qirsan yihiin Ilaahay inuu hadlay, waan si aan clipkeyga ku sheegay, wa takliimihi, laakinahum yajcaluunahu majaazan, laakiin waxay ka dhigaan majaaz oo ah ma oran karaan, yani ma dhihin Ilaahay directly shafawi ay ugula hadlay, codka uu Nabi Muuse maqli wuxuu ahaa codkii Ilaahay, ma aysan oran. Warubama qaala minhum qaa'il bisixatihi cala macna alkhalqi xaqiiqatan. Qaar kamid iyaga ka midna waxaa laga yaabaa inay yiraahdeen waa khalqi dhab ah, yani hadalkaas hadal la abuuray ayuu ahaa. Wamaca dalik yani daliil looma hayo oo maaragtay lagu gaalaysiiyo. Kadibna imaam Calaamat ibn Alwasiir kitaabkiisa kale lagu magacaabo Ithaar Alxaq cala Alkhalq, mujaladka labaad, boga 17aad, wuxuu leeyahy: "Wamin dalika khabata kathiiru min annaas fi mas'alati alqur'aan", yani dad badan ayaa waxay isku dhex qaseen arrintan ku saabsan qur'aanka, khalqiga qur'aanka, wa takfiiri kulli minhum liman khaalafahu bigayri burhaan, qof walbana qofka kale gaalaysiiyey kii ku khilaafo asagoo daliil u haysanin. Aw marka daliishii Mikya Shibli igu gaalaysiinaya anagii oona been ah igaga been abuurtay masaladan ku saabsan khalqi qur'aan. Sidoo kale waxaa la yaab leh ninka been abuuradka badan, caan ku noqday been abuuradka, ee isku malay dadkan inuu ka cilmi badan yahay, Mikya Shibli. Clipkiisa labaadtaan ictiqaadsanahay, yani wuxuu ku dheeraaday inuu ka hadlay marar badan kitaabkii Fiqh Alakbar oo Imaam Abi Xaniifa, meelo qaar oo kasoo qaatay oo ku cadaynayo qofka yirahdo qur'aanka waa makhluuq inuu gaaloobay. Mikya Shibli kitaabkaas ma akhristay pageka 301 iyo 302?
Page-kaas wuxuu leeyahay: qaala Abu Xaniifa waalqur'aanu kalaam Allah. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, fahuwa qadiim, Ilahayna waa qadiim. Wallahu tacaala yatakalam, Ilahayna wuu hadlaa, bilaa aala, qalab la'aan ayuu ka hadlaa, walaa xuruuf, xuruufna ma isticmaalo. Waalxuruufu, xuruufahan la akhrinayo haddana, makhluuqa, waa wax la abuuray. Walafduna bilqur'aani makhluuq, hadalkeena anaga Qur'aanka aan akhrinaynana waa makhluuq. Yani waxaa yidhi Imaam Abi Xaniifa kitaabkiisa oo lagu magacaabo Fiqh Alakbar, Alfiqh Alakbar. Mikiya Shiblina waxyaaba badan oo kasoo qaatay kitaabkaas, laakiin meelahaas uu ka booday, yani wuxuu iska dhigay ama qof aan arkin, sida caadadiis ay tahayba. Sidoo kale Imaam Albayhaqi yani wuxuu soo aruuriyey sanadin saxiix inuu yiri ana Aba Xaniifa kaana yaquul, Abi Xaniifa wuxuu oran jiray bikhalqi alqur'aan, Qur'aanka waa makhluuq ayuu oran jiray Imaam Abi Xaniifa. Uma bacda munaadaratin daamat 6 ashhur, kadib 6 bilood markay dood socotay isaga iyo ardaygiisa oo Abi Yuusuf Alqaadi, ardaygiisa Abu Yuusuf Alqaadi ayay wada doodeen. Caalimka rabbaaniga waxaa lagu qaana mutawaadic, waa ardaygiisa xataa hadal wuu ka qaataa, caalim isla weyn ma aha. Taraajaca can dalik, wuu ka soo laabtay. Taa marka waxaa cadaysa mas'ala ijtihaadiya inay tahay. An marka su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, Mikiya Shibli muddadaas oo Imaam Abi Xaniifa ictiqaadsanaa Qur-aanka inuu makhluuq ahaa, kaafir mu aha Abi Xaniifa? Bal nooga jawaab. Kaafirnimadiina ma ka toobad keenay oo ma yiri murtad ayaan noqday, waan kasoo toobad keenay? Dabcan maya, sababtaa waagaas ma jirin qof ilaahnimo sheegto ee lagu magacaabo Shibilcoon, yani Fircoon cusub Shibilcoon lagu magacaabo ma jirin. Shibilcoon hadduu noo soo baxay anaga oo amrayo dadka inuu toobad keeno isaga, xataa Ilahay toobad keena ma oranayo, waa inuu toobad keena dadkan u sheegay. Ya Allah, Shibilcoon ma u toobad keena marka aniga? Marka Abu Xaniifa yani majaala yani arrintaas ijtihaadiya ahayd oo ma aragtay, yani 6 bilood kadib ayuu kasoo laabtay. Sidoo kale kitaabka Dhaylu Tabaqaat Alxanaabila waxaad ku arkaysaa markuu ka sheekeynaya Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo kitaabkiisoo kale, waxay ka sheekeynayaan imaamkan Axmed ibn Xambal, ay ku sheegayaan inama kana yukafiru aljahamiya almunkariin liasmaa illahi wa sifaatih, yacni jahamiyada oo inkira asmaa ilahi sifaatkiisa. Jahamiyada iyo Muctasilada maxaan waxay qabaan Qur-aanka makhluuq inuu yahay, laakin ma kana yukafiru acyaanan, hebel ahaan ma gaalaysiinin, hebel waa jahami oo wuxuu qabaa khalq Qur'aan, waa gaal ma oran jirin. Laakiin Mikiya Shibli aniga magac ahaan ayuu i tilmaamay inaan gaal ahay. Imaam Dayla Tabaqaat Alxanaabila, mujaladka afaraad, boga 155, tarjamada 274. Sidoo kale Majmuuc Alfataawa, mujaladka 23aad, page-ka 348, iyo Almustadrak calaa Majmuuc Alfataawa, mujaladka shanaad, page-ka 104. Dabcan Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya hadduu hadlana, salafiyiinta dhankooda wuxuu ka yahay rasuululislaam inuu hadlay. Marka Ibnu Taymiya ayaa hadlaya hadda, wuxuu ka sheekeynayaa imaamkii, imaam Ahlusunna Waljamaca, Imaam Axmed ibn Xambal. Wuxuu leeyahay nusuusuhu sariixatun fi cadami takfiir alkhawaarij. Hadaladiisa way ku cad yihiin Imaam Ibnu Taymiya, Imaam Axmed ibn Xambal, in aan la gaalaysiinin khawaarijtii, waalqadariya iyo qadariyiintii, iyo walmurjia, murji'adii, wagayrihim, iyo keyrkooda. Wainamaa, laakiinse wuxuu Imaam Axmed ibn Xambal kafara, gaalaysiiyey, aljahamiya, jahamiyada oo gaalaysiiyey, laa acyaanuhum, qof ahaan uma magacaabin. Mikiya Shiblina anigoo i magacaabay aaw marka yani muxuu ku khilaafay imaamkiisa Axmed ibn Xambal? Haddana wuxuu ku leeyahay Imaam Ibnu Taymiya markuu ka sheekeynaya Axmed ibn Xambal, wuxuu ku leeyahay bal sallaa khalfa aljahmiya, yani wuxuu ku daba dukaday jahamiyada gadaashood. Anigana Mikiya Shibli wuxuu yiri kishka gadaashiisa lagu dukado ma banaana, hadduu geeriyoodan laguma dul dukan karo, adiga iyo junuudaada igu dukanin, muslimiinta kale idinka badan. Bal sallaa khalfa aljahmiya aladiina dacuu ilaa qowlihim wamtaxanuu nnaas wacaaqabuu walam yuwaafiqhum bilcuquubaat alghaliida, man lam yuwaafiqhum bilcuquubaat alghaliida, yani jahamiyada gadaashooda ku dukaday oo dadka bidcadooda ugu yeeraayeen. Lam yukafirhum Axmed wa amhaaluh, Axmed ibni Xambal iyo se qof la mid ahbo jahamiyada ma aysan gaalaysiinin. Bal kaana yactaqidu iimaanahum, wuxuu ictiqaadsanaa iimaanka muminiin inay yihiin, wa imaamatahum, imaamyaal inay yihiin, wayadcuu lahum, wuuna u ducayn jiray, wayaraa, wuxuuna arki jiray, al'timaama bihim fi salawaat, in gadaashooda lagu dukado salaadihii, khalfahum, gadaashooda, in gadaashooda lagu dukado.
Walxaj, in lala xajiyo. Walghaswu macahum, in ma aragtay lala ghaswoodo. Walmanc min alkhuruuj calayhim, yani in ma aragtay dadka laga mamnuuco in lagu soo baxo iyagii lala dagaalamo. Marka sidaa daraaddeed, yani maa laa yaraahu liamhaalihim min ala'ima. Marka tan waxaa ku caddaatay tan koowaad oo ah in mas'aladan oo qofka yiraahdo Qur'aanka waa makhluuq, anigana aanan qabin, si dadka aysan ugu shakin arrintaas, sababtoo qaar badan waxaa jira isaga ku abuuray cuqdadaas iyo ardadiisa dadka ugu sheekeyan kashka wuxuu qabaa Qur'aanka waa makhluuq. Cajaladeyda ku jirtaa 41, ciddii dhegeysta way fahmi kartaa inaan arrintaas aanan qabin, weligeena aanan oran. Laakiin dadka qabo wuxuu ku tilmaamay Mikiya Shibli inay yihiin dad gaaloobay. Wuxuuna yidhi waa ijmaac. Ijmaacaasna xaguu ka keenay? Min kiisi, kiiskiisoo ka keenay, ama mutalawis caqli qabo weeyaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ku riyooday, saan hore u sheegay. Haddana waxaa idin soo qaadayaa, anigoo ku dadaalaya inaan dejiyo, a'immadii qaar ka mid ahaa oo ashaacirada ahaa oo haddana qabay Qur'aanka inuu makhluuq yahay. Marka kuwaasna muxuu ku xukumi doonaa Mikiya Shibli? Iyagana ma u diidi doonaa islaamkii, ma gaalaysiin doonaa oo jannada isaga iyo kooxdiis may u xirnaan doontaa? Allahu aclam. Abubakr Albaqilani ee geeriyooday sanadkii 403 oo hijriga ah wuxuu leeyahay: wannaazilu cala alxaqiiqa, yani kan soo degaya xaqiiqa ahaan, almutanaqil min qutrin ilaa qutrin, yani masaafo iyo masaafo kale kasoo degaya, yani Qur-aanku ka wadaa, qowlu Jibriil calayhi asalaam, yani waa hadalkii Jibriil calayhi asalaam. Wayadullu calaa hada qowlihi tacaala, taas waxaan ku cadaysanaa qowlad aayaddii ahayd: inahu laqowlu rasuulin kariim, waa hadal uu la soo degay rasuul karaamaysan. Wa hada ikhbaaru min Allahi tacaala biana annudma carabiy, biana annudma alcarabiy aladi huwa qiraa'atu kalaami Allahi tacaala, yani hadalkan nidaamsan carabiga oo hadalkii Ilaahay ah, Qur-aanka ah, qowlu Jibriil, hadalka Jibriil la yimid inuu yahay, laa qowlu shaacir walaa qowlu Kaahin. Hadal gabyaa ku hadlayna ma aha, hadal Kaahin oo ku hadlayna ma aha. Taa wuxuu ogaan lahaa Mikiya Shibli hadduu akhrisan lahaa kitaabka Al Insaaf, page-ka 147aad. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni oo geeriyooday sanadkii markuu ahaa 478 oo ahaa imaamkii wax soo baray Abi Xamid Alghazali raximah llah, wuxuu yidhi: hadihi alcibaaraat kalaam ullah, cibaaraat kalaam ullah, annaha khalquh wanaxnu laa nunkiru annaha khalq ullah. Yani cibaaraadkan oo kalaamka Ilahay inuu khalqigii yahay, khalqigiisa yahay Qur-aanka, annaga ma inkirayno yar markuu ka sheekana Muctasiladii, kitaabkiisa Usuul Alictiqaad, page-ka 117. Imaam Fakhr Araazi, isagana geeriyooday 606 Hijri, oo mufasirka ahaa, wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna cala ana Allaha subxaanahu watacaala mutakalim. Muslimiintu waxay isku waafaqeen Ilahay inuu hadlo. Lakin almuctazila zacamuu ana almacnaa bikownihi mutakaliman, yani muctaziliintan waxay sheegaan inuu mutakalim yahay, annahu khalaqa hadihi alxuruuf walaswaata fi jismi, inuu xuruufahan iyo codadkan inuu abuuray Ilahi subxaanahu watacaala. Marka wuxuu yidhi: waaclam ana ataxqiiq anana, yani ogow haddii arrinta aan baaritaan ku sameyn, annana laa nunaasicu almuctazila fi kownihi mutakaliman bilmacna aladi dakaruuh, yani Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yani si iyaga u arkaan kalaamkiisa inuu yahay khalqi, inaan ugula dagaalamayn muctaziladii. Haddana wuxuu ku leeyahay sidoo kale: fanaxnu laa nunaasichum fi xuduuthihi walkalaam naddaci qidamahu walaa yajri fiihi ma dakarahu min aladila. Hadalkan aan Qur-aankana yani ma ugula dagaalamayn inuu yahay muxdath, hadal oo Ilaahay gadaal ka abuuray inuu yahay ma ugula dagaalamayn ku yiri. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, mujaladka labaad, page-ka 303 iyo sidoo kale page-ka 326. Alimaam Caduddiin Aliji raximahullah, kitaabka Mawqif Almawaaqif, page-ka 294, wuxuu ku leeyahay: faclam ana maa yaquluhu almuctazila wahuwa khalqu alaswaati walxuruuf wa kownuha xaadisa fanaxnu naqulu bihi. Yani muctasilada inay leeyihiin codadkan iyo xuruufahan waa wax la abuuray, fanaxnu naqulu bihi, anagan taas waan la qabnaa, walaa nisaaca baynana wa baynahum fi dalik, anaga taasna ani iyaga dagaal nagama dhexeeyo. Wamaa naqulu min kalaami nafs fahum Yunkiruuna thubuutahu, laakiin annaga meesha aan kaleenahay hadalkan nafsiyan ahaan Ilaahay hadalkiis mar horu abuuray, yani hadalkiis nafsiga ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin, taas iyaga naguma waafaqsana. Sidoo kale Imaam Albayjuri markuu sharxaya Jawharat Tawxiid safxadda 72 wuxuu leeyahay: waclam ana kalaam Allahi yutlaqu cala alkalaam alnafsiy alqadiim. Hadalka Ilaahay waa hadalkii nafsiga qadiimka ahaa, bimacnaa anahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, yani sifo Ilahi subxana wa tacaala u gaar waay. Wa cala alkalaami allafdiy, hadalkan laakiin annaga aan ku dhawaaqayno, Qur-aankan akhrinayno, bimacnaa anahu khalaqahu, Ilahay inuu abuuray hadalkan. Marka imadaas aan soo sheegnayna, Mikiya Shibli ma gaalaysiin doontaa iyagana? Sidoo kale isla imaamka Ibrahim Albayjuri kitaabkiisa Sharxu Jawharat Tawxiid meelo kale wuxuu ku leeyahay, markuu yani waxyaaba badan uu soo wado, liana Allaha khalaqahu awala fi lawxi almaxfuud, yani Qur-aankan markiisa hore Ilahi wuxuu ku abuuray lowx almaxfuudka, uma anzalahu fi saxaa'ifin ila samaai dunya, kadibna wuxuu kusoo dejiyey samadii adduunyada, fi maxalin yuqaalu lahu Beyt Alciza fi leylat alqadr, meel lagu magacaabo Beyt Alciza habeenkii leylat alqadriga ahaa. Uma anzalahu cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kadibna nebiga ayuu kusoo dejiyey, mufaraqan bixasabi alwaqaa'ic, isagoo kala baxsan si dhacdooyinka u dhacday. Marka wuxuu ictiqaadsan yahay Imaam Albayjuri, ninka sharxay Jawharat Tawxiid oo muqararka ah kitaabkaasna Jaamacat Alazhar. Sidoo kale Imaam Ibrahim Albayjuri Jawharat Tawxiid markuu sharxayo page-ka 94 wuxuu leeyahay: wahal alqur'aanu bimacna allafd almaqru' afdal aw sayiduna Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam? Qur-aankan xuruufahan aan akhrinayno iyo Nebi Maxamed kee fadli badan? Ma Qur-aanka fadli badan aan leenahay mise Nebi Maxamed? Dooda markay socoto wuxuu kusoo khatima: walxaq, waxaana xaq ah, annahu sala Allah afdal, inuu ugu fadli badan yahay, liannahu afdal min kulli makhluuq, nabigana wuu ka khayr, wuu ka fadli badan yahay wax walba oo la abuuray. Marka wa ama meel kalena page-ka 94aad soo kale Bayjuri wuxuu ku leeyahay: wa ama alqur'aan bimacna allafd aladi naqra'uhu fahuwa makhluuq, Qur-aankan aan akhrinayn, xurufahan akhrinayn waa makhluuq. Marka waxaa arkaysaa imo badan oo maaragtay aimat yani Shaafici ama aimat Shaacira ah inay qabaan Qur-aanka iyagana inuu yahay kalaamka Ilaahay oo makhluuq inuu yahay, uusan ahayn yani inay qabaan qaar ka mid ah Qur-aanka inuu makhluuq yahay. Marka hadday sidaas tahay, xaguu ka keenay Mikya Shibli Qur-aanka in qofkii yihahdo makhluuq weeyaan, ijmaac inay tahay, ijmaac in lagu gaaray qofkaas inuu gaal yahay? Daliishaas xaguu nooga keenay ninkan? Waa wax cajiib leh. Nin u bartay dumarkii Soomaaliyeed inuu ka been abuurto, dad badanna ka been abuurto, muslimiin badan ka been abuurto, haddana qof inuu ku gaalaysiiyey ka been abuurad, wax cajiib le waaye. Daliil uusan u haynin yani oo Qur'aan ah ama ma aragtay xadiis ah. Waxaan gelayaa dhowr su-aalo aan rabo inaan weydiiyo Mikya Shibli, aana jeclahay inuu iga jawaabo, anigoo og inuusan ka jawaabaynin su-aalahayga. Nasiib darro, yani ma wuxuu jecel yahay unbuu ka hadlaa, ama waxyaabaha aan weydiiyey kama soo wada jawaabo. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, raganimo yeelo, geesnimo ood uga jawaabto su-aalaha lagu weydiinayo yeelo. Ama haddii kale waa jeclaan lahaa runtii telefishon Soomaaliya hadduu jiro oo labadeena live inuu isugu keen xero, su-aalaha aan rabo direct u weydiin karo, kharashkiisa anigaa baxsan lahaa wallahi, si ninkaanu shartiisa ummadda loogu qabto. Wuxuu sheegay clipkii hadda uu soo geliyey aniga isaga inaan ka been abuurtay oon ma aragtay hadalladiisii aan wada sheegin. Arrinta laba mid weeyaan. Ka been abuurad waxaa loo yaqaanaa wuxuusan ku hadlin inaan sheegay. Mikya Shibli, hadalladan maku hadashay mise kuma aadan hadlin? Alxamdulilah, horta wuu qirtay inuu ku hadlay, yani ma uusan oran kuma hadlin, lakin wuxuu yidhi wuu iga been abuurtay kishki, sababta hadalladeed ma uusan soo wada gudbinin. Haddaan soo wada gudbinaa marka hadalladaada, dadkana way ka akhrisanayaan shaashada si hadda ugu muuqan doontaba. Sa tii hore aan weydiiyey waxay ahayd markuu igu yiri sababta aan kugu gaalaysay waxaad inkirtay alxuduud athaabita binnasi walijmac calaa cilmin, ay calaa cilmin wa can qasdin, fain rajacta can dhalik, taas haddaad kasoo laabatid xuduudda ah rajmiga iyo murtadka haddaad kasoo laabatid, falaysa baynana wa baynaka shay, wax noo dhexeeya dagaal ma jiro. Yani markaa taas wuxuu ku ekeysay inaan muslim ahay. Marka tee ka keenay? Maya, waxaad inkirtay kalama Allahu Muusa takliiman, waxaad tiri Qur-aanka makhluuq, gadaal unbay ka keentay falsafadaas, gadaal ugu timid.
Laakiin markii hore wuxuu igu yiri taas ayaan ka hadlay. Marka wuxuu yiri: wain tamasakta bidalik fafardun calayna munaabadatuka bilxujati walbayaan. Saacadda markaas waxay ahayd 7:25 oo subaxnimo. Haddana habeenkii 10 o'clock ayuu wuxuu isoo diray: wa minha inkaaru alqadar wa annahu caqiida yahuudiya. Waxaa ka mid ah inaad inkirtay qadarka ilaah, aniga inaan inkiray ay tahay caqiida yahuuda noo keentay, tasarabat ila almuslimiin, muslimiinta kusoo dhex luumatay, wa sixaaxu alkutub alxadiis, kutubta xadiiskana ay ku dhex jirto oo saxiixa ah. Wa hada kufr, taasna waa gaalnimo, maca annahu, taas isagoo ah kidbatun mafduuxa, been yani la fadeexeeyey. Ya salaam, beenaalihii ugu weynaa ayaa aniga been ugu sheegaya, fadeexaynaya. Dunya wax walba arkaysa intaad nooshahay. Markaas wala been fadeexa waay. Waxyaabaa ugu shakaya inuu isaga qorin. Still waagaas aniga shaki waxaan ka qabay ninkan caalim muxtaram inuu yahay, ma ogeyn isna inuu maaragtay ciyaal suuq u yahay. Marka tan been waayuu yiri. Su-aasha aan weydiinaya marka waxay tahay, clipka koowaad wuxuu sheegay ilaa lix clip inuu duubi doono, kan ugu horeeyana uu ka hadli doono arrin Kishki inuu yahay qadari. Muxuu uga hadli waayey marka? Mikiya Shibli, maxaa uga hadli weysay Kishki inuu qadari yahay? Clipka koowaad kaasaan ka dhigay ayaa tiri, kasoo jawaab. Waxay ku jirtaa clipkaaga koowaad. Haddaan been ka sheegaya dhegeyso. Wuxuu rabo ka jawaab, waxdan uu ka aamusaya. Waa u bartay habeen iyo maalin been sheegay, marka maba og wuxuu been ku sheegay, wuxuu run ku sheegay. Nacuudu billahi mina. Kadib haddana wuxuu yidhi waminhaa, beenta kale hadday soo baxaysaa. Haddana wuxuu yidhi waminhaa, tan wuxuu isoo diray maalintii kale May aroornimadii markii 2 a.m. noo ahayd: waminha ilqaa allowm calaa sunnati annabiy sala allahu calayhi wasalam, inaad eedda saartay sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam alsaxiixa. Waan ku celinaya, alsaxiixa, axaadiistii saxiixa ahayd, wa annaha inay sabab u yihiin sabab ikhtilaafi almuslimiin, muslimiinta inay isku khilaafsan yihiin 90%. Wa hada alkalaam, hadalkaas aad ku hadashayna, maca kownihi inuu yahay kufran, gaalnimo, fiihi waxaana ku jira qilatu adab, yani adab daro ayuu ku jirta. Ya salaam, Mikiya Shibliya maanta dad edbinaya, isagana u baahan ta'diib. Wuxuu ku leeyahay edab daro ayaa ku jirta. Wa kadibun fi naql, been ayaad ku sheegtay hadalka soo qaadadiisa. Yaa been sheegay marka, aniga mise Mikiya Shibli? Clipkayga dhegeysta. Waxaan leeyahay clipka aan ku leeyahay 90% waxaa keenay axaadiista saxiixa, ma aanan oran. Sababta waxaan ka sheekeynaya axaadiista daciifta la abuuray daraaddeed inay 90% ikhtilaafka keenay. Cajaladaasna waxa weyaan number 29. Ciddii doona cajaladaas way dhegeysan kartaa, Facebook iyo YouTube way ku wada jirtaa. Laakiin isaga inuu yiraahdo ikhtilaaf muslimiinta waxaa keenay minha ilqaa allowm cala sunnati nabiy sala allahu alay slam asaxiixa. Saxiixa xageen ku iri? Bal ii sheeg. Clipkaas kuma jirto aad iisoo dirtay, kuma jirtee, xagee ka keentay? Ma ku riyootay? Luutha caqliyaa qabtaa ilaana Ilaahay kaa daaweeyey cuduradaas. Marka tan marka waxay ahayd saddexdii arrin uu soo sheegay. Tanna maba aan qarinoo clipkii aan markii tan koowaad aad soo duubtay, markaa masaajidka aan joogay ee sheekhi saaxiibkay Sheekh Cabdilcaziiz aan wada joogno, waa sheegay 2 daqiiqa markii aan soo duubay aan lahaa saddexdaas arrin ayuu ma aragtay ii sheegay. Marka taas horta waxaan u malaynaa inay caddaatay. Marka waxaan u baahanahay dhowr su-aal ayaan maanta weydiinayaa Mikiya Shibli. Aan jeclahay hadduu nin rag yahay oo mu'min yahay, Ilaahay ka baqaya, geesiniman uu leeyahay, inuu igaga jawaabo dhowrkii su-aalo. Tan oo ah inuu iisoo saaro meeshaan ku iri Qur-aanka waa makhluuq. Cajaladahayga dhan dhegeyso. Qur-aanka makhluuq waanaan ku iri, ha iisoo saaro. Taas ma heli doono. Tan labaad, inaan diiday aayadda ahayd wakallama Allahu Muusa takliiman, ha iisoo saaro iyadana. Tan saddexaad oo ah muxaadaradii aad ka jeedisay, Mikiya Shibli, haddaad Ilaahay ka baqaysid eed geesina tahay, muxaadaradii aad Kambaala ka jeedisay oo aad aniga iyo asxaabtayda reer Mandoon, Ilaahay ha barakeeye, aada nagu gaalaysiisay, muxaadaradaas maxaa u qarsanaysaa ilaa hadda? Maxaa lagaaga la'yahay? Aawi raganimadii aad kusoo saari lahayd muxaadaradaas, dadka kusoo bandhigi lahayd? Ilan jariimada meesha ay ka bilaabat muxaadaradaas ay ahayd. Muxaadaradaas maxaad uga leexataa inaad ka jawaabtid? Waa su-aasha saddexaad aan Mikiya Shibli weydiinayo, ummad muslimiinta dhan la socda. Su-aasha saddexaad ee Mikiya Shibli aan weydiiyey waxay tahay: muxaadaradii ee ku duubay Kambala waan u baahanahay.
Waljariimatu laa tasqutu bitaqaadum, dembigana kuma dhaco lagumana iloobo muddo haddii laga soo wareego. Isagaa wuxuu igu eedeynayay muddo haddii laga soo wareego dadku way iloobayaan waxaan kugu haystay. Yaa rajul, dembiga aad gashay adiga dhowr sano ka hor oo dumarkii Soomaaliyeed cafiifaadka dhowr sanaa ku sheegtay inay AIDS qabaan, 700 ilaa hadda laguma iloobin, ummadda dhan way ku weydiinaysaa. Tan marka waxyaabahan yar see loo iloobaa? Jariimada weyn cidna iloobaysa male. Ilahayna qofka hadduu ugu talagalay inuu fadeexeeyo, waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, qofku ilaah hadduu hoos u dhigay cid karaameynaysa male. Marka clipkaas aawe. Tan afaraad aan weydiinaa waxay tahay, Mikiya Shibli, markaan kuusoo qoray assalaamu calaykum waraxmat ullah, waxaad iigu soo jawaabtay wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Qof murtad ah see ugu duceynaysaa raxmatullah, adigoo og madhabtiina inay qabtay manhajkiina munxarifka ah? Qofka murtadka ah raxmatullah haddii yani inaan loo ogoleen naxariista ilah in loogu duceeyo, miyaadan ka baqayn kelmadaas laftirkaaga inaad ku gaalowdid? Mise adiga tikitkii jannada haystaa maadaama aad tahay Shibilcoon, Fircoon cusub noo tahay? Iiga jawaab. Midda kale, su-aasha shanaad oo ah, waxaad igu tilmaamtay jaahil inaan ahay, haddana kaafir aan ahay. Waa arrin xayra muxayir ah ee kitaabkaagana ku qoran page-ka 30aad aad ku sheegaysid waxyaabaha khilaafka yar haddii laisku khilaafsan yahay in qofka lagu gaalaysiin karin, qofka jaahilka inaan la gaalaysiin karin. Casharadii horan tii horan ku sheegay, marow inaan kusoo celceliyo. Kitaabkaaga ku qoran tahay qofka jaahilka inaan la gaalaysiin karin, macduur uu yahay. Kishki kii hadda ugu dambeeyana si xun waa u aflagaadaysay, waa iscaraysiisay, jaahil waay waa tiri, miiska dadka u garaacday. Waxaas meesha caruur ma aha, dad waaweynaad la hadlaysa, ceeb, isku xish. Gadaashiis ma lagu dukan kara tiri, haye, muddo mana lagu dul dukan karo. Waxaasoo dhan waa ku hadashay. Marka haddana jaahil kaafirna waa ku tilmaamtay. Waa garan waa marka jaahil iyo kaafir si isku keeni lahaayeen. Taas waxaan umaleynaya tii shanaad, sooma ahayn? Tan kale, tan lixaad, waxaan ku weydiiyey daliil caddaynayso gaalnimadeeda kitaabka iyo sunnada iga soo saar. Maxaa loo laayahay? Waad meermeereysatay waxaasoo lahay markii ka meermeereysatay adiga ku weydiiyey daliil kufr alcayn, cayn ahaan Kishka uu gaalo, waxaana daliil aayaddaas ama xadiiskaas ma keentid. Sheekh, maxaa been u sheegaysaa, igaga been abuuranaysaa? Tan kale aan isaga aan weydiinayo, Mikiya Shibli, dadka waqti ha ka lumine. Yaa rajul, isku xisho. Dadka aad la hadlaysid ma aha xertaada oo adiga ku hogaansan. Sallaa calayka Allahu ya Sheekh Shibli, yaa man lahu atbaacun mithla alibili. Atbaac geel oo kale waa haystaa, kuwaas ma doonayn anaga. Muslimiinta caam ahaan waqti ha ka luminin. Waqti waxaa ku lumisay Jahmiya, waxaa ku lumisay magaciisa Jacd ibni Dirham. Haddana waxa raba waqti inuu ku lumiyo. Waxaan ka sheekeynaa Alazaariqa. Azaariqa ma rabna, ha noogu sheekeyna walaa waxaas ummad. Waxaa tiri Kishkii wuxuu beeneeyey axaadiis mutawaatira ah. Yaa salaam! Marka axaadiistaas mutawaatirka raganimadaada la soo baxay noo keen. Axaadiis mutawaatir, axaadiis casiiz ana kuwaas un keen caddaynayso xuduuddii. Yani ninka odhanaya tahay wa inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Maadaama aakhir zaman aan ahay, waxaan la imaanaa dadka hore waxay awoodi waayeen, dadka hore way keeni waayeene. Bal adiga Mikiya Shibli noo keen axaadiista mutawaatirka aad haysid ee caddaynayso xuduuddii aad sheegtay. Marka waxaan u malaynaya ilaa dhowrkaas su-aalo, ilaa sagaal su-aal inay yihiin aan jeclahay. Su-aalahaas bitaxdiid hadduu raganimo leeyahay Mikiya Shibli ha kasoo jawaabo, waxba ha ka leeleexan jawaabta. Yaa rajul, isku xisho, ceeb waay, dad waaweynaa la hadlaysa, nin xishood la noqo. Laakin idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishood lahayn waxaad doonti samee. Marka ma hadda waxaan idin macnaynaa marka magacaha Mikiya Shibli. Qarnigii dabaaqadii dhammaadkii qarnigii 15aad ilaa bilaawgii qarnigii 16aad waxaa soo baxay nin faylasuuf oo Talyaani ah ee la oran jiray Nicola di Bernardo di Machiavelli. Nicola di Bernardo di Machiavelli wuxuu la yimid, faylasufna u ahaa, siyaasina uu ahaa. Wuxuu la yimid qaacido oo isaga cusub la yimid. Wuxuu yidhi qofka rabo inuu dad hogaamiyo ma aha inuu ka fikiro sharafta iyo fadiilada iyo wanaagga, waa inuu u dagaalamaa markasta suu boqortooyadiisa ama maamulkiisa u haysan lahaa. Ha noqon inuu yiri sida Romaaniyiinta oo kale oo dhaartooda diimeed ka celinaysa waxyaabo badan. Xor ma ahan kuwaas, waxay u hogaansanaayeen ilaahyaal kale. Marka qofka yani xorka ah waa qofka maaragtay Mabda'iisa ku dagaalamayo markaas aan fadli iyo sharaf waxaas aan fiirinaynin. Walgaayatu tubariru alwasiila, danta aad leedahay waxay ku banaynaysaa waddadii aad u qaadi lahayd. Marka isaga ninkaan aan ku magacaabo Mikiya Shibli iyo gruubkiisa qaar badan, kulli ma oranaya salafiyiinta inaan dulmiyo ma fiicna, laakiin qaar badan oo salafiyiinta ah waxay qaateen falsafadaas Machiavelli ah. Machiavelli, Mikiya Shiblina waa liidarkooda kooda ugu weyn. Qof walbo soo baxo ee dadka ay jeclaadaan waa in lala dagaalamaa ee maaragta laga saara. Marka in lagu been abuurto dembi lama ah iyaga, sababtoo ah iyaga waxay haystaan tikidkoodii jannada maadaama salafiyiin ay yihiin. Waa sidii Yahuudda oran jirtay: "Maa lana fi lummiyiina sabiil", ummiyiinta waxba shaqo naguma laha, mar walba haddaan annaga waxaan ahlu janna nahay, been kasta aan ku samayn xoolahooda aan dhacno. Sidaas ay tabtaas been abuuradkan uu samaynayo waa wasiila dantiisa inuu fuliyo oo ah isaga keliya inuu u muuqdo dacwadii. Dacwo aana naxariis lan ku faanaya waa kana lahaa naxariistan waxyaabahan zanaadiqadana xumbaarsan. Yani aniga Cadnaan Ibraahim iyo zanaadiqa nagu tilmaamaya ma rabo in naxariis laga hadlo, qaswa dadka in loo naxariista nuura. Waa ninkan waa fircoon cusub, shibilcoon. Marka fikraddan ay wataan oo ah dadka qofka xataa in laga been abuurto si dadka loogu diro. Isaga wuu ogyahay inaan muslim ahay, sidaa daraaddeed wacalaykum assalaam waraxmatullah u soo qoray. Wuu ogyahay inaan diinta aqoon u leeyahay, laakiin yatajaahal oo iska jaahil siinaya. Waxaad ogaanaysan sheekada markuu ka sheegana Cabdiraxmaan Jibriil, markii hore wuxuu lahaa magaciisa sheekhnimo ma siin, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Markii dambena isla markiiba Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil culimmaduu ka mid yahay, yani habeen gudahiisa waa cilmi ku bartay, khalaas. Marka anigana haddaan shibilcoon aan u toobad keeno, waxaan ka mid noqonayaa mashaayikhda uma aragtay ammaanaya. Sidaa daraaddeed wasiilo walba isticmaaleen. Ogtiin wasiilada ay isticmaaleen oo foosho xumeed inay ka mid ahayd number one inay qabiil isticmaaleen. Ninkan sawirkiisa idin muuqda ad arkaysaan, isku qabiilaan nahay, Edmonton oo igaaga yimid, just inuu igu qanciyo inaan casharadeyda xataa haddaan akhrinayo yaanan la duubin, media yaan la soo gelin. Waa ninka igu yiri ciddii ridoobaysa haridowda, shaqo kuma lihin. Pictureka markaa arkaysan waa ujeedin garka iyo haybada ka muuqda, laakiin siduu Xasaan ibnu Thaabit yiri: "Jismu lbigaali wa axlaamu alcasaafiiri", jirkiina baqal oo kale u weyn tahay, caqligiina waa caqli shimbireed. Caqligii aawe? Hortiisaan ku iri, waa laba ardadiisaa la socdeen, midna wuxuu degan yahay Toronto, Maxamuud Galbeeti la yihahdaa, midna halkaana la degan yahay Cusmaan. Waxaan ku yiri: "Sheekh Maxamed, ma xasuustaa waayan diriska ahan wada deganeen mar casharada ka joogsaday inaad igu tiri nin caalim ayaad tahay oo kutubada calooshooda dhexgalay ee aqoon fiican u leh diinta, duruusta ha ka joogsanin, sababtaa waxaa nala joogaan dad cajalada ka diyaarinayo oo duruus dadku u akhriyo." Hortooda wuu ka khirtay. Saa waan ku iri yiri, ilaa haddana waan kugu kalsoonaya inaad caalim tahay. Haddana markuu imarsiin waayey fikraddii ahayd inaan ma aragt ka joogsado, todobadii wuxuu ka mid noqday shuhadaa izuur. Kan labaad isagoo ahaa thaniya ithnain, todobadii shuhadaa izuur ee kulligooda sabcatun wa thaaminuhum shibiluhum, todoba waay, koo sideedaad shibili, isaga remote control oo ahaa inay ugu been abuurtaan, ay dhahaan ninkan caqligiisa ka horumarinaya diinta. Dembi lama aha, sabab tikidkii jannaday haystaan. Waa fikraddii falsafadii Machiavelli, Nicola de Bernardo Machiavelli, falsafadaasay qaateen raggan. That's why waxay ugu gaalayseen. Marka arrinta mas'ala cilmi ma aha ya jamaaca, yaa waqti idinkaga lumin, cilmi ma aha, laakiin waxay tahay un dadka ku dir. Ninkan mana kala jecla aakhira, ninkan adduunya unbuu u fiirsanaya. Marka waxaan u malaynaa hadduu raganimo isku hayo Mikiya Shibli, su-aalahayga ha ka soo jawaabo. Mikiya Shibli waxaan ku leeyahay: "Waman rabata aljixaasha fa ina fiina qanan salban wa afraasan xisaana." Qofkii ku dagaal galo dameero yaryar, annaga waxaan haysanaa difaac adag iyo fardo dagaalada ku fiican. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalabuun. Ikhwatii wa akhawaatii, jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري.